Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Israa'iil ayaa ka walwalsan qalab cusub iyo diyaarado ay bilaabeen in ay isticmaalaan kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Dagaalkan hadda ka socda Lubnaanna khasaaro kala duwan ayaa saacad kasta kasoo gaaraya Israa'iil. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa 17 jeer garaacay koonfurta Lubnaan goobo ay Israa'iil saldhigyo ay ku lahaayeen, arrintaasoo keentay Israa'iil inay walwal ka muujiso awoodda sii kordhaysa ee kooxdan. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa maxaan ka ognahay wadahadalada Maraykanka uu dhexdhexaadinayo ee Lubnaan iyo Israa'iil ee Washington ka socda. Heshiis halkaasi lagu gaaray ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo miyaa dabcan hubka laga dhigayaa Xisbullah, arrintaas oo dabcan ka hadalkeeda hadda uu bilowday. Waxaan kaloo eegi doonaa qoyska Netanyahu, haddii uu ahaan lahaa wiilkooda iyo xaaskiisa ayaa halis ku jira haddii wadahadalladan ee Washington ka socda ay fashilmaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn goordhow ku samayn doonaa. Marka horese barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa duqeeyey weerarna ku qaaday 17 goobood oo ciidanka Israa'iil ay ka joogeen koonfurta wadanka Lubnaan. Shalay oo Arbaco ahayd, xalay oo Khamiis ay soo galaysay iyo maanta ayaa weeraradaasi intooda badan ay dhaceen. Arrintaas waxay keentay in Israa'iil jab aysan horey u filaynin ay kala kulantay. Waxaa dabcan lagu garaacay hoobiyaal, madaafiic noocyo kala duwan ah, diyaarado casri ah iyo ciidamo dhulka ah iyo gawaari dabcan waaweyn oo taangiye ah. Intuba dabcan waa lagu weeraray. Khasaare xoogan ayaa marka soo gaaray Israa'iil. Waxaa soo gaaray in gawaari ay ka burburaan, diyaarado dabcan garoomo fadhiyeyna in la burburiyo, in sidoo kale askartooda dhaawac iyo dhimasho dabcan ay la kulmaan oo kala duwan. Xisbigu waxay yidhaahdeen dagaalkan iyo duulaankan dhulka Israa'iil ay kusoo qaaday ee koonfurta Lubnaan ka socda iyo dagaalkan Israa'iil ay doonayso inay Beyruut kula wareegto, intuba waanu is hor istaagaynaa, mana dhacayso in Israa'iil ay caasimada wadankeena la wareegto. Koonfurta Lubnaan deegaanada ay ka joogtana halkaasi kuma hergelayaan kumana nasanayaan. Haddaba Israa'iil marka weeraradii 17-ka jeer lagu qaaday shalay ilaa iyo xalay ayaa ay ka hadashay xalay, oo militarigu waxay leeyihiin waxaan ogaanay bay yidhaahdeen in Xisbullah ay isticmaalayso diyaarado keligooda iskaxeeya iyo sidoo kale diyaarado kale oo habeenkii wax arka, oo kaamirooyin habeenkii wax arka ay ku xiran yihiin, sida night vision kaamirooyinka loo yaqaano. Waxay leeyihiin arrintan annagu kumaanan ogeyn kooxdan in awood noocaas oo kale ay leedahay. Xaggee bay ka keeneen? Israa'iishii baa yaabanoo meel fadhida. Militarigu sidoo kale waxay yidhaahdeen diyaaradahan habeenkii wax arka ee ciidankan hadda xisbiga ay isticmaalayaan ayaa keentay bay yidhaahdeen in khasaare kala duwan uuna soo gaaro. Arrintaasoo marka cabsi weyn leh bay yidhaahdeen. Hadda Lubnaan unbaa ku dagaalamaynaa, diyaaradahan haddii ay nagu soo weeraraan gudaha Israa'iil waxay taa dhalin doontaa bay yidhaahdeen in ay dabcan khasaare na gaarsiiyaan oo diyaaradaheennii iyo qalabkeennii iyo nidaamkeennii difaaca hawada ay xaggaas ay dabcan ku burburiyaan. Haddaba dagaalkan koonfurta Lubnaan ka dhacay ama ka socda, weliba kii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saa ka dhacay ee dabcan ee 17-kan jeer la weeraray Israa'iil, Israa'iil waxay leedahay laba askari oo keliya naga geeriyooday oo diyaaradahan dabcan ay dileen, laakiin dadku waxay leeyihiin intaa way ka badan yihiin, tobanaan baa la sheegayaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca Israa'iil ka soo gaaraya dagaalkan tooska ah ee koonfurta Lubnaan ay kula gelayaan kooxdan ee Xisbullah la yidhaahdo. Haddaba aynu si kooban u eegno goobaha dagaaladan qaraar ay ka socdaan ee Lubnaan. Dabcan koonfurta Lubnaan markaad fiiriso, magaalooyin iyo deegaano ayaa dagaalkan uu si toosa u saameynaya. Waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Yahmor al Shakiif, waa koonfurta ku yaala Lubnaan. Deegaan kale oo la yidhaahdo isagana Zahtar al Sharqiya iyo Biyayda iyo deegaano kale oo Dibene la yidhaahdo oo iyagana waqooyiga Israa'iil ku yaala. Intuba dabcan waa meelaha dagaaladan xoogooda ay ka socdaan. Israa'iil waxay doonaysaa inay ciidan dhulka ah oo xuduudda ka soo galay oo koonfurta Lubnaan jooga inay Beyruut tagaan oo ay la wareegaan caasimadda. Kooxda xisbiguna waxay leeyihiin wax walbo aad samaysaan awood uma yeelan doontaan inaad magaaladan caasimadda la wareegtaan, dagaalkan wuu sii soconaya. Marka wadahadal ayaa marka Maraykanka uu u furay Israa'iil iyo Lubnaan, Washington DC buu ka furmay wadahadalkaasi. Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray sida Aljaziira ay ka hadlayso. Heshiiska hordhaca ah ee la gaaray ayaanu markaan explainer yar ama sharaxaad yar ku samaynaynaa.
Aynu ku horumarno Maraykanka, Lubnaan iyo Israa'iil ayaa wada fariistay toddobaadkan. Israa'iil iyo Lubnaan baa wada hadlaya, Maraykankana wuu dhexdhexaadinaya. Washington buu wada hadalkan ka furmay. In heshiis la gaaro oo dagaalkan lagu soo afmeero ayaa xaggaasi loo fariistay shalay. Markaa heshiis saddex geesood ah ama waxaa loo yaqaano joint statement, war saxaafeed wada jir ah, waxaa soo saaray saddexdoodaba, Israa'iil, Lubnaan iyo Maraykanka. Dabcan war saxaafadeedkaasi wadajirka ah waxaa laga soo saaray waxa loo yaqaano high level trilateral meeting ama kulan saddex geesood ah oo high level ahaa oo Washington ka dhacay ayaa laga soo saaray oo dhinacyadaasi dhex maran. Waxaa lagu heshiiyey markaa kow, in heshiis xabajoojin ah la fuliyo, islamarkaana heshiiskaasi xabajoojinta uu horseedo in nabad horta marka hore Lubnaan laga dhaliyo. Arrintaa kadibna Xisbullah ay dabcan ka baxaan waqooyiga ama waa koonfurta Lubnaan inay ka baxaan, gaar ahaan halka loo yaqaano Latiya River sectorka ama Litani River, webiga la yidhaahdo oo Lubnaan ay leedahay laakiin koonfurteeda ku yaala, dhowaan Israa'iil ay qabsatay, inay halkaa horta ka baxaan Xisbullah. Sababtoo ah Israa'iil waxay leedahay waqooyiga Lubnaan wuxuu saaran yahay Israa'iil, xuduudeed buu saaran yahay, inay halkan joogaan amnigeenu ayuu halis ku yahay, marka meeshaas ka baxaan. Marka waxaa lagu heshiiyey in heshiis xabajoojina gebi ahaan la qaato, in xisbiga dabcan ciidankooda ay ka saaraan waqooyiga Israa'iil, waqooyiga waa koonfurta wadanka Lubnaan. Arrinta labaad, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sameeyo wax loo yaqaano pilot zone, halkaas oo ay dabcan ciidanka Lubnaaniintu ay joogi doonaan oo ay kontarooli doonaan, laakiin aysan joogi doonin Xisbullahna ma joogi doonto, Israa'iilna ma joogi doonto. Waxaa halkaasi joogi doona ciidanka amniga dowladda Lubnaan baa halkaa joogaysa. Arrintaasina waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in Israa'iil iyo Lubnaan ay dib u wada xaqiijiyaan in xiisadooda ay dhammaatay, islamarkaana Maraykanka uu la shaqayn doono Lubnaan, ka caawin doono dhinaca ciidanka, askarta iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loo yaqaano in dagaaladu ay dib u qarxaan oo ay u soo noqdaan. Waxaa marka la isweydiinayaa, Xisbullahna weli aysan ka hadlin, Xisbullah haddii laga saarayo koonfurta waddanka Lubnaan oo halkaas Israa'iilna aysan joogaynin oo ay joogayaan ciidanka dowladda Lubnaan, miyaa hubka laga dhigi doonaa Xisbullah? Sababtoo ah Israa'iil waxay leedahay annaga iyo Maraykanka waxaanu dabcan ka wada hadlaynaa qorshihii hubka looga dhigi lahaa kooxdan. Kooxdan iyaduna waxay leedahay annaga waddankeenaan joognaa, hubkeena waanu haysanaynaa. Haddii la heshiiyo, annaga marka horeba dagaal iyo duulaan ma aanu ahayn, annagu difaac baanu ku jirnay, dalkeenaanu joognaa, cid aanu hubkeena u dhiibayno ma jirto. Intaabay iyagu ku celcelinayaan, laakiin Israa'iil waxay leedahay annagu ma aaminayno qolyahan, waa in hubka laga dhigaa, meeshana ay ka tagaan. Marka wadahadalkan meel fiican buu marayaa sida Maraykanka uu sheegay. Heshiiskii waa la soo saaray, dabcan waa la wada hadlayaa. Hal cilad baa jirta oo ah in Netanyahu uu yahay cidda qasaysa oo doonaysa wadahadalkan inuu fashilmo, meesha uu ka baxo, dagaalkana uu dib uu usoo noqdo. Laakiin arrin weyn ayaa soo kordhay saacadii lasoo dhaafay. Qof ganacsada ah oo aad ugu dhow qoyska Netanyahu, xaaska Netanyahu, Roni Mani gabadha la yidhaahdo, aad ugu dhow ayaa kashifay arrin yaab leh oo ah in Trump uu si toos ah ugu hanjabay haweeneyda la yidhaahdo Sara oo Netanyahu xaaskiisa ah. Trump baa u hanjabaya xaaska Netanyahu. Wuxuu leeyahay ninkaaga xabsi ayuu geli doonaa oo Netanyahu ah, wiilkaagana Netanyahu uu dhalayna dabcan waan ka soo saari doonaa halka la yidhaahdo ama waan ka soo eryi doonaa halka Miami la yidhaahdo, magaalada Miami, halkaas oo wiilka Netanyahu uu ku nool yahay, islamarkaana waxaan la wareegi doonaa hantida aad qoys ahaan u leedihiin adiga, wiilkaaga iyo Netanyahu, haddii, buu yidhi Trump, uusan Netanyahu xabad joojintan uusan aqbalin. Dabcan waxaa la sheegay in haweeneydan xaaska u ah ee Netanyahu ay si cara leh ay ugu qaylisay wixii intaa ka dambeeyey Netanyahu. Trump waxay tiri bal waa yahay, waxay care iyo cay iyo dabcan xanaaq kala duldhacday Netanyahu, waxayna ku qasabtay inuu la xiriiro Trump oo uu aqbalo dalabkiisa ku saabsan xabad joojinta waddanka Lubnaan. Trump wuxuu markaa kadib u ballan qaaday dabcan haweeneydan, wuxuu yidhi haddii aad ku guuldaraysataan ama Netanyahu haddii uu ku guuldaraysto doorashada soo socota, deganaashaan kaa siinaya Maraykanka, halkaana ku noolaan doontaa, cid dabcan idin maxkamadaynaysa wax kale ma jiro. Dabcan.
Marka deganaasho lagu leeyahay Trump, Netanyahu iyo dadka reer Israa'iil Maraykanka way ku noolaan karaan, way degi karaan, dabcan safarkooda wax cilada ma qabaan. Laakiin ninka Netanyahu la yidhaahdo, maadaama dembiye waaweyn caalamka uu ka galay, maxkamada ay baadigoobayaan, dagaalo fara badan uu horiyey, maxkamadihii caalamka baadigoobayaan. Marka wuxuu doonayaa ama Trump uu leeyahay, ninkaaga u sheeg haddii uu lumiyo doorashada soo socota, magangelyaha halkan ka siinaynaa, deganaashaan siinayaa, hasaga noolaado halkan, cid maxkamadaynaysa ma jirto, cid dabcan wax u dhimaysa ma jirto, halkan iska jooga. Marka dooda meeshaas bay maraysaa. Ma kula tahay marka arrintan inay Trump u shaqayn doonto, mise Netanyahu wax walba uu sameeyo waa la maxkamadayn doonaa, caalamkana meel uu uga baxsan doono ma jirto? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, ha iloobin subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.